Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ku garaacay fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Jowhar xilli ammaanka magaaladaasi si aada loo adkeeyey. Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo si adag uu kusoo horjeestay doorashadii ka dhacday Baydhabo ee lagu doortay Aadan Madoobe. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo markii ugu horreysa ka hadlay xaaladda garsoor Cumar Cartan. Xuutiyiinta Yemen oo ka digay weerarada Mareykanka ee Iiraan ee markaasi sheegeen inay gelinayaan dhaqaalaha caalamka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegantahay 11-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraha Sumeeye Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan ku garaacay fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin banaanka magaalada Baydhabo, sida warkan uu ku eegayo warsoo saarahayna saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo waxa ay ka fuliyeen banaanka magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona halkaas ku riday dhowr madfac oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo banaanka magaalada Baydhabo iska urursanayay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in aagga la duqeeyo lagu arkay dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ka sameynayeen, islamarkaana ay doonayeen in ay markaasi kusoo weeraraan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan banaanka magaalada Baydhabo. Wararka ayaa tilmaamaya in duqeynta lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay wadeen dhaqdhaqaaqyo kalena ciidamada dowladda. Eelo amni ayaa sidoo kale sheegaya in khasaare xoogan loo gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab oo halkaas ku aruursanayay, islamarkaana ay jiraan warar sheegaya inay ku jiraan xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Khasaaro u badan dhimashadii dhaawac ayaa la sheegaya in kooxda halkaas uu kasoo gaaray, islamarkaana ilaa hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada dhimashadii dhaawaca maleeshiyaadka Al-Shabaab ee duqeynta kasoo gaartay. Dowladda federaalka weli si rasmi uguma aysan hadlin duqeynta ka dhacday banaanka magaalada Baydhabo ee lagu bartilmaameysaday xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sar u qaaday howlgallada militari ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaasi ay ka dhaceen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaara gobolka Baay deegaana hoos yimaada oo lagu bartilmaameysaday xubnaha sare ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdi hordhac ah oo ka socda Villa Soomaaliya ayaa horey u gaaray magaalada Jowhar, kuwaas oo diyaarinaya qabanqaabada booqashada madaxweynaha iyo sugidda amniga. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu si rasmi ah u daahfuro mashaariic horumarineed oo ay kamid yihiin dhismaha wadooyin muhiim ah iyo qaar kamid ah xarumaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada ammaanka ay kordhiyeen howlgallada sugidda nabadgelyada si loo xaqiijiyo ammaan buuxa inta uu socdo safarka madaxweynaha. Inta uu madaxweynuhu ku sugan yahay Jowhar, waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo looga hadli doono xaalada guud ee amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale doorashooyinka. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada dowlada federaalka ee lagu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada, islamarkaana lagu dardargelinayo mashaariicda horumarineed ee dalka. Si kastaba, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jowhar ayaa imaanaya xili dowlada federaalka ay maamulka Hirshabeelle ka wado qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo guddiga doorashadu uu mudeeyey in 9-ka Julaay ee sanadkan ay qabsoomi doonto doorashada hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle. Markana hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa si adag uga soo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay Aadan Madoobe. Markale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si adag ugu horimid doorashadii ka dhacday shalay magaalada Baydhabo, taasoo lagu doortay Aadan Madoobe. Qoraal uu soo saaray Laftagareen ayaa waxa uu ku sheegay in doorashadaas ay tahay mid aan sharci ahayn, islamarkaana uu ku dooday in geedi socodka doorashada uu hareeyey faragelin siyaasadeeda. Laftagareen ayaa sheegay inuu sii wadi doono difaaca wuxuu ku tilmaamay qayimka sharciga iyo masiirka shacabka Koonfur Galbeed, isagoo taageerayaashiisa ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kale wuxuu dowladda federaalka ay ku eedeeyey inay saameyn ku yeelatay habsami socodka arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in tallaabooyinka noocaasi ay dhaawici karaan hanaanka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedda. Qoraalku wuxuu kusoo dhammaaday baaq ku wajahan shacabka Koonfur Galbeed, kaas oo loogu yeeray inay muujiyaan midnimo kana fogaadaan wax kasta oo horseedi kara qallaasa ama khilaaf siyaasadeed, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo markaa sheegay in doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed ee lagu doortay Aadan Madoobe ay tahay mid sharci darra, islamarkaana kasoo horjeeda dastuurka Koonfur Galbeed, isagoona eedeymo waaweyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna eedeeyey inay faragelin ay ku sameysay doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhacay. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk ayaa sheegtay inay usoo jeesanayso doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, oo markaas ee dowladdu ay sheegtay inay ka qabanayso doorasho qof iyo coda.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaalada garsoore Cumar Cartan. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa ka hadlay xaalada garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte, isaga oo sheegay in waxa ku dhacay garsoorahaasi ay tahay arrin laga xumaado, balse FIFA aysan awood u lahayn inay faragelin ku sameyso go'aanada dowladaha ama hay'adaha amniga. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id, waxa uu sheegay in FIFA mar waliba ay ku dadaasho xalinta dhibaatooyinka noocan oo kale ah, islamarkaana ay wadahadalo iyo dadaalo diblomaasiyadeed ku raadineyso xalal suurtagal ah. Waa arrin nasiib daro ah waxa ku dhacay Cumar, garsooraha kasoo jeeda Soomaaliya. Waxaan isku dayeynaa inaan xalino xaaladaha noocan ah. Waan ka hadli doonaa, waana la xiriiri doonaa dhinacyada ay quseyso, waxaana eegi doonaa waxa suuragalka ah, ayuu yiri. Madaxweynaha FIFA ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in mararka qaar qayladhaan degdeg ah aysan sahlin xal u helidda mushkiladaha, isaga oo xusay in ururkiisu uu mar waliba ka shaqeeyo sidii xal loo heli lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in FIFA ay tahay hay'ad ciyaaro oo keliya oo aan lahayn awood ay ku maamusho dowladaha ama ciidamada ammaanka, isaga oo yiri: "Manihin boqorada dunida oo kale oo amar ma siin karno dowladaha iyo ciidamada booliiska. Waxaan nahay hay'ad isboorti, waana ku dadaalnaa inaan qabanno wixii awoodeena ah." Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ah garsooraha ugu wanaagsan Afrika oo dhan, lana filayay sanadkan in uu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya koobka adduunka ee ka furmaya dalalka Kanada, Mexico iyo Mareykanka, ayaa diidmo kala kulmay gelidda dalka Mareykanka, iyadoo Mareykanku ay sheegeen in garsooraha Soomaaliyeed ay kaga shakiyeen falal argagixiso. Cumar Carte ayaana soo dhaweyn diiran ka helay shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dowladda oo ugu sareeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Halka warka subaxaad kala socotaan waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, Xuutiyiinta Yemen ayaa uga digtay Mareykanka in weerarada militari ee uu ku hayo Iiraan ay halis gelinayaan dhaqaalaha caalamka, islamarkaana ay kicin karaan dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Kusii socoshada gardarada Mareykanka ee ka dhanka ah Iiraan ma gaari doonto ujeedooyinkii laga lahaa, mana jebin doonto rabitaanka shacabka Iiraan ama ma wiiqi doonto adeegsigooda, ayay Xuutiyiinta ku sheegeen bayaan ka soo baxay. Waxay intaas ku dareen in tallaabo kasta oo militari oo laga qaado Iiraan ay sii adkeyn doonto xaalada cakiran ee Mareykanka, islamarkaana ay horseedi doonto guuldaro muuqata. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gardarada sii socota ay khatar weyn ku tahay silsiladaha sahayda caalamiga ah, ganacsiga dunida, suuqyada shidaalka iyo tamarta, taasna waxay halis gelinaysaa xasiloonida dhaqaalaha caalamka, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay Xuutiyiinta Yemen. Warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.